Ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka salaadii hore dagaalo culus ku qaaday kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay inay jabkii ugu xoogweynaa ay u geysteen saaka ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay inay maxaabiis badan ka qabteen kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Waxaa kale ciidamada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in ay qabsadeen gawaadhida nooca dagaalka ee gaashaaman. Ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in ay dhimashada huwanta ay tira beeshay, maadaama ay ayaamihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo militari ay ku wadeen kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ciidamadii Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwanta ayaa la sheegay inay jabkan xoogan ay kala kulantay ciidamada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey barashar iyo cadaadis ku hayay kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood ayaa la sheegay inay ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sii wadi doonaan dagaalada culus ay ku hayaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay inay saxaafadda usoo bandhigi doonaan hubkii iyo ciidamadii ay ka qabsadeen kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Waxaa kaloo la sheegay in ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamaha soo socda duulaanadii ugu cuslaa ay ku qaadi doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwanta ayaa la sheegay inay wadnaha farta ku hayso, maadaama ciidamada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay hubka culus ee daroondooriga u dhaca ay ku duqeyn doonaan magaalada Laascanood. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan in ay gudaha u galaan magaalada Laascanood ayna kana taliyaan. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qorsheeyeen xilliga ay dagaalada culculus ay ku qaadi doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwanta ayaa dhankeeda la sheegay in dhammaan jiida hore ee dagaalka ay ka baxsadeen ciidamada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dabadana ay huwantu ay gelisay magaalada Laascanood, maadaama aanay u bacbac dhigi karin, aanay huwantu iska celin kareen ciidamada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay huwantu hubkii ay haysatay hadda ay gabaabsi ku tahay, cidna ay ka qabsadeen ciidamada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa la sheegay in hubkii ay ugu soo geli jiray magaalada Laascanood ciidamada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhexda u galeen. Huwanta ayaa la sheegay inaanay hadda wixii ka dambeeyay aanay saanad militari ku heli karayn magaalada Laascanood, maadaama ciidamada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kahortag dheer ay sameeyeen, maadaama ay ka hortageen hubka soo gelayay magaalada Laascanood. Waxaa kaloo la sheegay inay huwantu baryootanka iyo calaacalkoogu ka baxay magaalada Laascanood. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiisha ciidamada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wada fadhiisteen xilliga dagaalada culculus lagu qaadi doono kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ciidamada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay inaanay haba yaraatee aanay qofna aanay la wadaagin, huwantuna aanay warkahayn xilliga ay dagaaladu ay dhici doonaan. Waxaa kaloo la sheegay in saraakiisha ciidamada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar loo siiyey wixii ay iyagu ay maskaxdooda iyo maankooga ka soo ga in ay ku dhaqaaqaan, maadaama ay huwanta markii hore loo naxariisanayay. Ciidamada ayaa la sheegay inay hubka noocyadiisa culus loo fasaxay ayna kuna garaacaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Saraakiisha ciidamada huwanta ayaa la sheegay inay dhankooga walaac xoogan ka muujiyeen, maadaama ciidamada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay huwantu u baabac dhigi karin. Ciidamada aadka u tiro badan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland geysay duleedka magaalada Laascanood ayaa la sheegay inay yihiin ciidamadii abid ugu badnaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyadu magaalada Laascanood u dirtay ciidamadii ugu badnaa iyo saanadoodii militari oo ka qilaabaysan. Somaliland ayaa magaalada Laascanood geysay hubabka noocyadiisa culus ee casriga ee maanta adduunyadu isticmaasho. Saraakiisha huwanta ayaa iyagu dhankooga walaac xoogan ka muujiyay in ciidamada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaduba ay cadaadis iyo barashar ay ku saareen ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwanta oo haddaba mar waliba maanka ku haysa in ay duulaanada ugu culus ay kala kulmi doonto ciidamada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Laascanood ayaa ayaamaha soo socda la qorsheynaya in ay dagaalkii abid ugu cuslaa uu ku dhex maraan ciidamada huwanta iyo ciidamada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegtay inay gobolka Sool dib ugu soo celin doonto qacanteeda, maadaama iminka Sool uu qacanta ugu jiro kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Laakiinse ciidamada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu wacad ku maray in ay dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo sugi doonaan. Huwanta ayaa la sheegay in khasaaraha maanta soo gaadhay uu yahay khasaare aad u badan aanu weligood aanu ka soo gaadhin.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay hubkii yaraay ay haysteen ay islahaayeen iska caabinta yar kala hortaga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uu gacanta u galay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo la sheegay inay huwantu saraakiishooda ay qaar badan qorsheynayaan in ay sidii ay magaalada Laascaanood ay kaga baxsan lahaayeen. Saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doodoonayaan waxaa ka mid ah sarkaalka ugu weyn ee Cabdimudoobe ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu ballan ku qaaday inay maxaabiis ahaan u keeni doonaan Taliya Cabdimudoobe. Taliya Cabdimudoobe oo ah ninkan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu doonista badan yahay ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in ay ciidamada qaranka iyo saraakiishooduba ay ku taamayaan in ay gacanta ay kusoo dhigaan dagaalada iminka ka dhacaya magaalada Laascaanood Taliya Cabdimudoobe. Taliya Cabdimudoobe ayaa la sheegay inuu hadda uu qorsheynayo sidii uu caadada u lahaa in uu ka baxsado magaalada Laascaanood, maadaama ay magaalada Laascaanood dagaaladii abid ugu cuscuslaa ay ka dhici doonaan. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku daba jiraan saraakiil kale oo ciidamada huwanta ka tirsan oo la doonayo iyaguna in lasoo qaqabto. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa iyagu aada uga walaacsan jabka maanta lasoo gaarsiiyey ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood, maadaama ay garaadadu ay sheegeen in ay hadda ay doonayaan in ciidamada kale ay usoo ururiyaan ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood, maadaama ciidamada huwanta ee iminka hadda ay ka dagaalantay magaalada Laascaanood afar jibaar ay kusoo bilaamayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadada ayaa sheegay in aanay haba yaraatay hub aan usoo geli doonin magaalada Laascaanood, maadaama ay magaalada Laascaanood ay dhex hareerahooga ay u wada galeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa la sheegay ta koowaad ee laga weeraray ay tahay in ay huwantu ay tahay hubka ay kula dagaalamayso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhinac walba cunaqabatayn laga saaro, maadaama ay huwantu hubka ay loo soo dhex marin jiray magaalada Garowe. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay wacad ku mareen ilaa iyo inta ay yoocada ay ka tegayeen ay dagaalka ay wadayaan, aynay doonayaan dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland in ay soo sugaan. Huwanta ayaa la sheegay in ay ka geysatay magaalada Laascaanood dilalkii abid ugu badnaa, ay kana geysatay kufsiga ugu badnaa iyo tacadiyo badan oo bini'aadantinimada ka baxsan. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in ay u darsadeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay huwantu hadda ay ku hayso dhibaato xoog leh. Waxaa kaloo la sheegay in ay huwantu meesha ay ka dhigtay mukhbaarad ay ku cabto khamriyada. Waxaa kaloo la sheegay in saraakiisha ciidamada huwantu ay dhaqaalaha ugu badan ku dulqaataan ciidamada kale ee huwanta. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa la sheegay inay hadda ay doonayaan inay ka tanaasulaan fikirka ay marka hore ay u aamisnaayeen, aynay doonayaan in ay xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay nabadii ay ugu baaqaysay ay qaataan. Laakiinse garaadada beesha Dhulbaanta ayaa iyagu ka doortay nabadda ay mar walba ugu baaqisay xukuumadda madaxweyne Muuse Cabdi. Waxaa kaloo la sheegay in garaadadu lacagta iyo laaluushka ay ka qaadanayeen dowladaha shisheeye iyo dadka qurbo joogta ay hadda doonayaan inay ka tanaasulaan, maadaama ay hadda duulaano culus iyo guluf colaadeed oo xoogan oo abid magaalada Laascaanood ay ku soo socdaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay duulaano culus ay soo qaadi doonaan. Ayaa la sheegay in garaadada beesha Dhulbaanta ay walaac xoogan ka muujiyeen, maadaama aanay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee guduudsan ee argoosiga u socda ayna doonayeen dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugo in ay aanay iska celin karin ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Huwanta ayaa la sheegay in dhinac walba cunaqabatayn ay ka saartay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanoodna goodoon ku gelisay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa afarta jihiyey magaalada Laascaanood iska kaarakooniyey si aanay huwanta saraakiishooda aanay uga baxsan magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayaa ayaamahan u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo militari ay ka socdaan, maadaama ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay shaxda iyo baleynada ay kula dagaalami lahaayeen ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood ay qorsheeyeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagu sheegay in dagaalada imika soo socda ay qaadi doonaan wiigaga fooda inagu soo haya, maadaama ay huwantu hadda ay garan laadahay xilli uu dagaalada ay culculus ay ka dhici doonaan magaalada Laascaanood.